Dowladeed baa kuu idin imaanaysa. Beerta waa lagula leeyahay baa lagu leeyahay, booska wuu weyn yahay waa lagula leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 6 maalmood baa shaqaynaysaan, 5 maalmood maalinta lixaad joornaati baad u soo xaadiraysaan. Caruur meeqaa kuu joogta? Xaaskaaga iyo adiga imisaa idinku filan 6 maalmood? 6 maalmood sokortaad cuni lahaydeen ayaa waxaa shaqaysateen isla iyaga dukaankooda idinka gadanaya. Ganacsi shati laydinma siinaayo. Shatiga ganacsiga alaabta dadka la soo degi karaa waa macnihii waa dastuurka lagu qori, waa muwaadinka koowaad. Idinku waxaa noqonaysaan addoomo bini aadan addoomo u ah. Ma ogashiin? If you ani waxba kuu qarin maayo. Haddii aad dhahdaan addoonnimadaas waan ogolnahay, dalkiinni markaad dhoofaysaan ma dhoofi kartaan, waayo muwaadin saddexaad aad tahay, waa in wakiil laga ahdaa. Bystander wax la yidhahdo Jarmalka bystander uu dhahaa, bystander uu dhahaa Ingiriisiga. Ma dhoofi kartid, ma arkaysa? Macnihii waa in wakiil lagaa ahaadaa, muwaadin saddexaada lagaa dhigaya dastuurka. Marka macnihii doorashadan qof iyo cod ay hirgasho, sidaasaa lasoo wadaa. Ma ogoshiin mise haddaa kacaysaan? Hadda waxaa dhaanta boqolaal inay idinka dhimato kun intoo la macnihii ogow systemka dawliga mar haddii macnihii lagugu gumeeyana weligaa ma soo kacaysid. Nebi dambe oo soo daahiraayana, Ciisa oo qiyaamaha imaanaya marka laga reebo oo annaga nala tukanaya, nebi dambena ma jiro. Waxii wuu soo dhammaaday, wixii riyo ah waa gaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, Digil iyo Miriflow, ma ugu kaalmaynaysaan baadilka Xasan Sheekh Maxamuud? Kursigan macnihii Xasan 10 sano inuu saarnaado oo qubuurihiinni uu la soo baxo, kuwii aabbayaashiisuu soo saaraye, idinka idin nixi maaye, ma ugu kaalmaynaysaan? Ilaa ay hadda Digil iyo Mirifle jawaab ima siinin. Waan rumaysanahay codkayga inuu meel dheer gaarayo. Xaqiiqdan ka hadlayaa, dareen dhabaan macnihii xambaarsanahay, waan idiin naxayaa, sirtaan wax ka ognahay. Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu kaalmaynaysaan doorashadan uunka Ilaahay toosan uu iska diiday oo Hawiyaha xataa uu iska diiday, qofii coddan beenta ah macnihii ma ugu kaalmaynaysaan? Na dhammee maa leediin, waa kugu kaalmaynaynaa, baabi'inteena noogu kaalmee. Macnaheedu waa sidaasi. Wax la aqbali kara maan wixii Baydhabo maanta ka dhacay. Baydhabo in guddiga doorashada Xasan uu soo dhisay uu ka dego, unacceptable. Damuljadiid inay ku xaarxaaraan, ay ku kaadkaadiyaan Baydhabo maantay aan lagu mucaaradi karin, ninkii dhulkeenni kala gooyey aan la dhihi karin lixda gobol Xasan Sheikhaa kala gooyey dhulkii Digil iyo Mirifle, haddaan Baydhabo laga dhex dhihi karin, waa nasiib darrinteeda leeg. Ma tahay mise maahan, walaalayaal? Annaga ma aakhiraan waramaynaa? Ma aakhiraan runta isu sheegaynaa? Ma aakhiraan xoroobaynaa? Sow dad xornimo ku dhasha ma nihin? Ashaato ma nihin? Nebiga raacay ma nihin? Soomaali ma nihin? Damiirteenna ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? War qabiil ka tag adiga, dhammaanteennaa nala liqaaya niyow. Waxa Villa Soomaaliya soo qoran fiiri. Juun haddii la gaaro, in badanaan ku celiyey, Juun haddii la gaaro, Digil aw Miriflow, hadday tan idin marto, the last one. Wallaahi bilaahi tallaahi, way tuugsadaanaa la dhihi jiray. Geeska Afrika waad ka baxaysaan, inferioraysaa noqonaysaan idinkoo indigenous ah. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysanin, amar Ilaahay waa gaar. Ilaahayna ma arkaysa macnihii saxaaga iska sii daa kuma dhihin habeenkii, awrkaaga iska sii daa, Ilaahayna qab, awrkaagana dabraa lagu yidhi. Taxadar. Rasuulka oo macnihii la garantiye gareeyey amnigiisii ayaa haddana la ilaalin jiray, ciidamuu lahaa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii sida aan u naallo iyo barta macnihii naloo hoosaasiyey, sida macnihii nala yeelay, ma arkin weriye Digil iyo Mirifle ah oo xaqiiqada sidaas ummadda ugu sheegaya. Xataa Soomaali markaan ka imaado, annagaa xisaabtamayna. War dadka yaan la hoosaasinin, war dadka yaan la gumaynin, war dadkan ma arkaysa macnihii nidaam dowladnimaa lagu laayay 60 sano. Dadkan nidaam al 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 ayaa lagu laayay, shaqo aysan ku lahayn.
Marka we cannot inaan isqarxino every time. Isqarxi, orod jannada aad. Kan ii sheegaya isma qarxinayo, waa adiga. Haddana isla dadkaagaa lagu dhibaataynaya. Waxaa leeyahay Raxaweyn baa meeshaan qarxisay. Waryaa, yaa keenay burcadbadeedka? Raxaweyn baa keentay. Yaa keenay, ma arkaysa, macnihi argagixisada? Raxaweyn baa keentay. Axmed Godan Raxaweyn miya? Aadan Xaashaceerow Raxaweyn miya? Ninkii 2008-dii diyaaradda Dhuusamareeb ay ku duqaysay. Xasan Daahir Aweys, Corneel Magudbe Raxaweyn miya? Reebow amiirkaygu waa Axmed Madoobe afkiisuu ka yidhi. Xasan Daahir Aweys baa gabar siisay caydha oo ma arkaysa Afghanistan u dirsaday. Gabadhiina markuu dowladda soo galay murtad baa tahay ay dhahday. Inay dishuu ka baq wuu furay. Afar carruur ay u haysaa. We know, waxaasoo dhan waa ogna. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, macnihi Maraxweyn baa keentay burcadbadeed. Maraxweyn oo doomo wadato oo macnihi maraakiibta adduunka, Maraykanka, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, Philippine, macnihi Irish qabsanaysa ma aragteen? Digil iyo Miriflow, Juun haddii la gaaro, haddaydan hadda kicin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, haddii Juun inta la gaaro doorasho qof iyo coda la galo, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii kursigaasi uu fuulo, ogaada wax iga dejinaya ma lahan ilaa iyo madaxweyne kale qofii cod uu ku yimaado ayaa u dhegsan. Warqadana waxaa u soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Xarumahan dowladda hadda la jajabinayo, la beecinayana, nidaamka dowladnimada oo dhan in la suuliyo, naqshad cusub in la keenaa la rabaa si isla xisaabtanba aan u imaanin. Maxaa intaas ku jira? Afarta buurood ee Jabuuti bariiska waxaa looga keenaa Hindiya ay ka soo gataan. Dunida baahiyaa ka jirta. Bariiska Jabuuti lagu cuni doono Jubbooyinka, Baay iyo Bakool ayaa lagu beeri rabaa iyo Shabeellada Hoose. Ani war waa kuu dhameeyey. Haddaa wax qaadanaysid waay. Irir Samaale wax la yidhaahdo ayaa la rabaa. From caawa Xasan Sheekh Maxamuud caawa kaaga warrama xaaladiisa, markaasaa wax ogaanaya. From Hargeysa, war adiga waxaa la rabaa ilaa iyo Garow afkeeda in la qabsado. Ma hurdaysaa niyow? Ilaa iyo Garow afkeeda, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii from Hobyo to Kismaayo, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Garbaharey salkeeda waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii Geello uu ka taliyo bes, wax kale aan lagu arag. Irir Soomaali wax la yidhahda bes ayaa la rabaa. Kabishi, mise ma fahmin? Mise ma fahmin? Shaati Guduud warkiisa kuguma socdo miya? Jabuuti heewii Daarad inshaqeeyas, gaar ahaan heewii inshaqeeyas, Habargidir inshaqeeyas. Qori waxa way nooga qaban weyday, qalin iyo lacagaan wax ku dareersanayo, inkastoo waaba inin dareeraan. Haddaad intaasan fahmaynin sharci yaqaankaasi qadiyadda ay ka dhab tahay yah inuu adiga ku xoreeyo, isagoo nolol fiican haysta u yimaaday, laakiin u hoggaansami weyday, markuu dhintayna xaqiiqada aad ogaatay, qabrigiisa aa ku oyday. Ha noqonin hadda, ha noqonin. Social media jira, waraysiyadii 4ta sano laanta af Soomaali maxaaga BBC da ninka baabaanshay Yuusuf Garaad, ma arkayse, macnihii Faarfaare waa laynay 70 70 Daynuunay boqol horaha wiilasheena lagu leynayo Xudur, Hadamaha, macnihii Waajid, ma arkayse, macnihii meel walba, macnihii Bardaale dadkeena lagu leynayay. You know it. BBC da waraysiyadaasi dagaaladii 4ta sano Salballaar iyo Raxweyn mas-uuliyiintooda ay isdhaafdhaafsan jireen, dagaaladii habeen walba ma soo daynaayeen? Way duugeen. Maxay u duugeen? Hadday tabar leeyihiin bannaankay soo dhigi lahaayeen, laakiin waa lagu dhammayn waayey cududaada. Macnihii waxaa la diidayaa in waraysiyadaas intaad dhegaysatid sidii laydinla dagaalay iyo sidaad u dagaalanteen, macnihii inaad cuqdad sii qaadaan meeshii la rabay in dhulkiina aad xoraysataan, maadaama aad ka badan tihiin Hawiye, iyagiiba in dhulkooda aad ka qaadataan, spirit ay idin gasho, waxaasay diidayaan. Laakiin alxamdulilah, social media jira, qof aan ka baqaynaa ma jiro. Xaqu waa xaq, Ilaahay besaan ka baqaynaa, bani aadamkana waa ixtiraamaynaa. Wixii ixtiraam soo dhaafaa waa u dhammaynaynaa, waa iska celinaynaa. Laba daraale, ma arkayse, Taariikhda siday tahayna waan u sheegaynaa oo ma arkaysa cid aan uga hebaysanayna male. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Juun la gaaro, qowmiyadda mayga ku hadashaay iyo inta la degan, siyaasi walaa ra'iis waxaa doontid sheego, haddii Juun la gaaro Xasan Baydhaba looga codeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo, u diyaargarooba dastuurka in muwaadinka saddexaad la idinku qoraayo. U diyaargarooba in bariiska Jabuuti laga cuni doono, dhulkiinii laga beeri doono, biyahana laga gaday, indha caddaan naga gaday, qarsay noqon. Kanaa casrisan, kanaa casrisan, kanaa casrisan. Weligaa ma xoroobaysa, never ever. Intaasi ma kuu sheegay? Waay Idris Cabdi Dhakhtar hadda wuu hadlay, maxaa koosgareeyay hadalkiisi? Xasan xagguu jooga hadda? Okay, Soomaali caaw waxaan weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa hadda aan kula hadlayo? Soo qora. Wax yar exercise aan idin dirayaa, waan idin daaliyey. Xagguu joogaa Xasan? Xasan Sheekh Maxamuud xagguu joogaa? Kacdoonkan haddaa raaci weydaan, Digil iyo Miriflow, dantiina idinkaa yaqaana. Hooyadii doqon dhashayna dabadaada eed saasay noqonaya dhowdii. Digil iyo Miriflow, dardaarankaasi qaata ama iska daaya. Jamiilo waxay tiri Xasan Masar uu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu jooga sheega, Soomaaliya caaw, haddaad siyaasadda la socotaan. Axmed Cumar wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Cabdicasiis Cali Mooge Jabuuti uu yidhi. Xaawo waxay tiri Masar uu joogaa. Cabdifitaax wuxuu yidhi Cali Masar uu joogaa. Soo qora kulligiinni, Xasan meeshuu jooga caawa hadda hadda ii sheega. Qaahiruu joogaa. Caawa imtixaanaan samaynaa, sirdoona hadday ku jiraan waa eegi doonaa meeshaan. Waaya, Yaasiin Masar uu joogaa buu yidhi. Faadumo Masar. Qadre waxay tiri Jabuuti. Naasir wuxuu yidhi Masar uu joogaa. Xaaji wuxuu yidhi Baydhabo uu joogaa. Hadda Baydhabo guddigiisaa jooga. Sharmaarka Aamiin wuxuu yidhi Muqdisho joogaa. Khadiija waxay tiri Qaahira may ula jeedaa dadkii oo dhan. Mid wuxuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir Israa'iil uu joogaa. Masar anaa kuu sheegay. Mid wuxuu yidhi Addis Ababa uu joogaa. Okay, bes marka layligii waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud horta macnihii uu xanuunsan yahay hadda aan kula hadlayo. Masarna ma joogo. Masar ha ku ogay Soomaan, Masar ma joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye buufisaa ku dhacay ama depression waxa loo yaqaan. Hadda wax kuma daraayo, xanuunka Ilaahay baa keena. Qofka bani aadamka hadduu xanuunsan yahay laguma digto, amba waa xanuunsan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hadda Masar ma joogo. Waxa la yidhaahdo depression oo af Soomaaliga aad u taqaanaan buufis baa ku dhacay. Waatan aan kula wadaagay warbixintii ahayd isagoo taagan inuu istaaga ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya, markii uu macnihii isagoo taagan Qaahiro jooga korontada ay ka tagtay oo uu suuxay, kadibna dhabar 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 uu dhacay. Saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan uma dhicin, saan u dhacay baf waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barqanimada aroorta ayuu macnihii soo galay. Ma arkayse, barqadiina bila Soomaaliya la seexiyey, dhakhaatiir baa dul joogtay. Shalay markii ma arkayse macnihii diiqa uu yeeraay ay diyaaraddii soo degtay, dhuumashu ku yimaaday isagoo ma arkayse macnihii sariir jiifa aa la soo geliyey. Horta qodobkaas Soomaalida waan u sheegayaa, villaduu ku jira hadda wuuna jiifaa. Intaasi maxaa sii dheer? Waxaa loo diiday kulamo siyaasadeed inuu ka qayb galo ilaa iyo maskaxda uu dejiyo, Uu nasto familkiisaa u diiday. Soo kuma dhihin markii dagaalkan meesha lagu baaba'ay Masagawaa iyo maantaba familka way buuqsanaayeen? Soo kuma dhihin madaxweynihii oo dhinac ka xanuunsan iyo macnihii dagaalkii oo lagu jabay, hubkii iyo wixii oo la qaatay? Okay, madaxweynaha hadda villaduu ku jiraa, qoyskana waxay u diideen dhaqdhaqaaqa. Qodobkaasi waad haysaa. Laakiin muxuu doonayaa? Tabcaan waay. Wuxuu doonayaa in Imaaraadka uu aaduu doonayaa haddii uu roonaado. Hadda Imaaraadka muxuu u aadayaa? Waa loo yeeray. Ciro ayaa u dhoofay maantay. 2 maalmood ka horna waan idiin sheegnay, Axadda Ciro ayaa u dhoofi doona Imaaraadka. Intaasi ma iga haysaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda depression baa haya, wuu jiifaa, kulamada waa loo diiday, dhuumasho ayuu ku yimaaday Villa Soomaaliya shalay subax, macnihii diiqa markuu yeeraayay habeennimo soo galay, macnihii subaxda iyo habeenka inta macnihii ay isku dardarsan yihiin uu dhuumasho ku soo galay. Madaxweyne dhuumasho ku soo galaayo waa yaab, wax lala yaabo waa. Marka Imaaraadkana inuu gaaruu rabaa haddii uu macnihii socon karo, laakiin hadda kulamo siyaasadeed wax walba loo diiday. Laakiin villada isagoo sidaas u xanuunsan ayaa cadaadis la saaray maantay saacadihii ugu dambeeyey, galabta iyo caawa. Maxaa dhacay he? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo aad moodid in Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay sii kala dhimanayaan, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaha Saalax, ninkan macnihii Isaaqa ah, labadaasi ayaa heshiiyey. Waxay u heshiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad nin ay dhahaan Doctor Cabdisalaan, oo ayaan dhoweyd macnihii jagadaasi la yiri Digil Mirifle la siiyey, oo Xasanna uu yiri Xamse haddii uu baxa xataa Digil Miriflow ra'iisul wasaare buuxa idinkaan idinka dhigaa kursigan labaad kow. Maxay ugu tashadeen marka Xamse iyo Saalax? Waxay yidhaahdeen kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah yaa xafiis ma matali karo. Saalaxow, aniga ra'iisul wasaaraha ay dhahaysaa, haddaan maqanahayna adigaa ku-xigeenkaa shaqada wadaaye, dal iyo dibadna macnihi waan ismatali karnaa, laakiin ninkan ma arkaysa ra'iisul wasaare macnihii xataa ayaan loogu yeerin. Agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha waa inuu ka awood bataa ninkan Raxaweyn ee jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku magacaaban, oo marar badan shirar macnihii golaha wasiirada macnihii uu isagu guddoomiyey ama macnihii uu ka qayb galay oo macnihii laga dambeeyey. Waxaasoo dhan aan soo afjarnay dheheen. Waxay la kulmeen oo macnihii u yeereen idaacadaha iyo kuwa warbaahinta qayba ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen lama baahin karo ninkan inuu ra'iisul wasaare yahay, dambe looguma yeeri karo. Magaca ra'iisul wasaare waxaa loogu yeeri karaa Xamse iyo Saalax. Haddii macnihii Saalax, haddii Saalax uu yani hadduu Xamse maqan yahay, Saalaxaa matali karaa ra'iisul wasaaraha. Haddii Saalax iyo Xamse labadaba ay maqan yihiin, ninkan ma matali karaba. Taasi marka waxay soo dedejisay in Digil iyo Mirifle xildhibaanadii Mayland 70 iyo dhowrka ahaa ay taleefan nafta kaga qaadaan Xasan Sheikh oo macnihii depression sariir saaran maanta waaya. Maxay dhaheen? Jagada aana siisay in duulaan lagu soo qaado sidaasi loo dhigo say ku dhici kartaa? Markii marka xildhibaanada Mayland oo federaalka matala raaxada telefoon ay kaga qaadeen, ayna u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku dhaheen waxaa noo ballan ah taan hadda ka hor kugu dhignay mid lamid ah inaan kugu dhigno 2024-ka. Intay baxeen oo Baydhabo isugu tageen, mooshinada baarlamaanka hadduu furmo.